Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa ilaa hadda waxay ku howlan yihiin tirinta codadka natiijooyinkii ka soo baxay gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka, waxaana ay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay si rasmiya daboolka uga qaadeen in gebi ahaanba ay soo dhammaatay tirinta codadka degmooyinka hoos yimaadha gobolka Awdal ay ka midka yihiin Lughaya, Baki iyo Saylac, sidoo kalena gacanta lagu hayo degmada Boorama. Sidoo kalena waxay komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay sheegeen gobolka Saaxil inay soo dhammaystirmatay tirinta codadka natiijada degmada Sheekh, islamarkaasina haatan gacanta lagu hayo degmada Boorama tirinta codadka natiijooyinkii ka soo baxay. Sidoo kale waxaa komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ay caawa daboolka ka qaadeen in gobolka Togdheer degmo doorashooyinka hoos yimaada ay ka midka yihiin Oodweyne iyo Buuhoodle ay ka soo dhammaatay tirinta codadku, islamarkaasina degmada Burco uun gacanta lagu hayo tirintii codadka. Waxaa kaloo komishanku uu sheegay in gobolka Sool gebi ahaanba ay soo dhammaystirmatay tirinta codadka iyo degmooyinka hoos yimaada. Dhinaca kale waxaa komishanku uu sheegay in afarta degmo doorasho ee gobolka Maroodijeex hoos yimaada oo si weyn loogu hurdamayey codadka hoos yimaada gobolka Maroodijeex ilaa hadda gacanta lagu hayo tirintii codadkaasi afartaasi degmo ay ka midka yihiin degmada Hargeysa, degmada Balligubadle, degmada Gabiley iyo degmada Salaxley. 2 cisho horteed ayay ahayd markii shacbiga reer Somaliland ay u dareereen doorashada codbixinta ee madaxtooyada iyo tan ururada siyaasadda Somaliland. Goobjoogayaasha caalamiga ah oo iyaguna ka soo qayb galay doorashadaasi ayaa isla waxay sheegeen in doorashadaasi ahayd mid xor iyo xalaal u dhacday, islamarkaasina ilaa hadda komishanku ay si habsamiya ay wax u wadaan. Wixii warar ah daawadayaal ka soo kordha waxaad kala socon doontaan Kow TV. Nigbi Cabdilaahi Colaad, Kow TV, Hargeysa.